Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, waan waalnayn, xiska wax ka qabin, waxaanuunan ahayn. Waxaan ka hadlayaa, aan u sheegaya madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxyada, isimada, culimaa udiinka, maxkamadaha. Waxaan u sheegayaa anigoo miyir qabo, caqligaygu taam yahay, musuqmaasuq baa dhacay, musuqmaasuq baa dhacay, shaabadihii baa forgery gareeyey, kuwii anigu aan ku dhuftay oo xalaasha ahaabaa baa wax kale loo bedelay. Shantaa xildhibaan anigu aan saxeexo, ragga waaryahan la yidhaahdo ku magacaaban ay leeyihiin, lama dhaarin karo oo lama gudbin karo oo lama isticmaali karo ilaa war dambe. Oo dadku in laisku dilo maaha. Musuq maasuq baa dhacay. Gududa xaaraan weeye. Gudda commissionka oo meesha ka shaqeysa waa xaaraan, waa tuug dadka isku dilaysa, iska horkeenaysa. Marka waxaan ku codsanaa maxkamadaha, madaxweynaha, culimaa udiinka Puntland, dad ciidanka Puntland oo dhan, odayaal iyo ciidanka dhexow, commissionka halkaas waa xaaraan weeye. Musuqmaasuq bay sameeyeen, tuugay sameeyeen, dadka iska hor keeneen, laaluush qaataa iyo wax kale dabcaan maaqaan, laaluush bay qaateenna waa laygu leeyahay. Shantaa xildhibaan oo anigu waan saxeexay oo waaryahan nimanka la baxay, shanta xildhibaan oo ka kooban, shantaa lama dhaarin karo ilaa aniga wardaba laga helo inaanu ku heshiino. Shantaa lama dhaarin karo, lama isticmaali karo, meella lama geyn karo. Haddaan saasu dhicin, saas haddii la diido, dhagaa laga furaysto, wax laga qaban waayo, ballan waxaa ku qaadayaa inaan Garowe dib laygu arag, aan Isaaq u tago oo soo hogaamiyo, aan Garowe la fadhiyo. Taasaa ballan Ilaahay u ah. Weligana Isaaqna raacma damcin. Kibir weeye, adeed weeye, arkiwaa weeye, iska horkeen weeye, isku dilid weeye. Shantaa bustaa la soo celina. Dil baa ka dhacayana baan caadi ahayn, dil baa ka dhacay xun, waa waaqib reeba aan caadi ahayn. Shantaa xubnood la soo celiyo, ha la joojo, yaan la dhaarin, meel la yaan la geyn. Haddaan sidaa la yeelin, wixii ka dhacan waxba kuma lihin, wixii ka dhacaa waxbaanu kuma lihin. Puntland ku jiri mayno, kana qaybgeli mayno, doorashada ka geli mayno. Waddadaasaan hortaan marayna haddaan real joojo wax laga qaban. Intaasaan sheegayaa, waan ku noqnoqonayaa. Hadalkayga been ha u qaadanina, dhayal ha u qaadanina, waxaan jirin ha u qaadanina. Arrin xun oo serious oo dil dabada ku haysa, foolxumo dabada ku haysa, in Garowe meyd kale guriga dabada ku haysa oo aad iyo aad u fool xun baarintaa ka jira. Naagna commissionkana waa tuug, tuugi dhashay, musuq maasuqa, laaluusha qaatay, dadka isku dilaya, aan diin lahayn oo tii bare aqoon oo lacagay gurtaan yaqaan. Waxay ku tahay waraaqii sharcigaana way xaseeyeen, kuwa food jiray oo aan ila seexin, anigu seexin, ila seexinna way socodsiiyeen. Waa iska horkeen, waa isku dilid, waa xumaan. Waan codsanayaa Puntland oo dhan, dadka Puntland jooga, Garowe jooga, arrintaa in wax laga qabto, mid musharaxa, mid ciidana, mid madaxweynaha, mid xukuumaha, culamaa udiin, in arrintaa wax laga qabto. Haddaan laga qaban, Puntland waa lagu kala tegayaa, ka mid ahaan mayno, awaaqixumo bay reebaysaa. Weligay waxaan ku tashan baan ku tashaday musuqmaasuqa meesha ka dhacay iyo xumaanta, waayo waxay ku tahay waa laga foojinay, waa la socodsiiyey, kuwii sharciga anigu waa saxina, waa la diiday. Shanta xubnood lama dhaarin karo, meel loogama yeedhi karo. Anaga taladu naga godaa, annagaa isku noqonayna. Shantaa xubnood yaan la dhaarin, meel lama geyn karo. Saasaan kusoo koobayaa. Haddii saa la yeeli waayona, hadhow waxay Puntland ka dhaca anigu waxba kuma lihi.